Waxbarashada, kan degmada, saxaafadda, ardayda imtixaanka gelaysa, bahda caafimaadka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa imtixaan. Waxa weeye imtixaankuna waxyaalo badan buu iska leeyahay, laakiin waxaan leeyahay Puntland oo dhan ay maanta gelayso waxaa qeydka iskale waa Ilaahay mahadiis ka sokow, waa dowladnimada iyo nidaamka sistamka oo Puntland oo inoo fadhiyey 26 sano maanta aan joogno. Marka waxaan leenahay ardada maanta imtixaanka gelaysa waxaa laga rabaa mas-uuliyadda amniga inay qaybtooda ka qaataan. Ma laga doonayo qof imtixaan gelaya oo mustaqbal u socda oo maanta dacfado ka mid ah ay rabaan inay waddadii jaamacadda cagta saaraan in lagu dareemo inay amni darro iyo wax ka xun lagu sheego. Ardada sharafta leh waxaan leeyahay waxaa ilaalisaan amniga, laamaha ammaanka la shaqeeya. Magaalada Qardho waa loo soo xagaabaxayaa, xilligii xagaabaxaa la joogaa. Waxaa iman doona dad badan oo gobollada bari badana ka soo guuri doona. Waxaa laydinka rabaa inaad dadka soo dhowaysaan, deganaanshaha muujisaan, magaalada horumarkeeda iyo wanaaggeeda aad idinku tustaan, sababtoo ah 70% baa tihin dhallinyaradii baa tihin. Booliisku qof kasta oo dembi gala, ama habeen madow ha galo ama maalin ha galo, waxa uu mar kastaba la soconayaa dhaqdhaqaaqa qof kasta oo meel jooga. Halakan tiriibkii hore aan iman jiray waxyaalo kalean ka hadli jiray oo waa gooyey iyo toorra ku dhuftay, laakiin hadda ma jirto, xaashaa lilah, waa fiican tihiin. Waxaa laydinka rabaa middaa inaad laba jibbaadhaan, imtixaankiinna u dhaga nuglaataan. Maamulka Sheekh Cusmaan iyo macallimiintoodana uga mahad celinayaa inay arda badan soo saareen, wakhti badan geliyaan, aad u waxa weeye horumarsan yihiin. Laakiin shakhsiga ardayga waxaa laga rabaa isagu inuusan dhib qayb ka noqon, kan gacanta ka qabta noqdo, kan nabadgelyada ka shaqeeya noqdo, kan waxa weeye horumar ka shaqeeya noqdo. Waxaa ku fekeraysaa maanta annagu waxa weeye waxaana loogu yeerayaa taliyayaasha, taliyaha qaybta aniga hadda waa maqlayse, guddoomiyaasha berri kuwii noqon lahaa ininka weeye. Laakiin qofku wuxuu ku noqdaa shaatiga cadoo a qabtaan inaad dembi ka noqoto oo aan wax dembiya laguu qorin, cid inaadan gardarraysan, adiga lagu adeegsan. Waxa weeye waa la socotaan dhinaca kale, buuraha Calmadow dagaal baa ka jira. Puntland waxay la dagaalamaysaa Daacish, waxay joogaan meeshii ugu dambaysay farxadka. Ardada waxaanu sheegaynaa inuu gebagaba yahay dagaalkaas. Waxa weeye wakhti dhow gabagabadiisa aad joogi doontaan oo qaybo ka mida aad ku dabaaldegi doontaan. Intaasna waxaa iskale dawladnimada iyo waxa weeye taabagalka amniga. Waxaa laydinka rabaa dawladnimada inaad garab istaagtaan oo waxa weeye aad qayd u noqotaan. Berri kuwii hoggaamin lahaa ininka weeye, ama madaxweyneyaal noqda, ama baarlamaan noqda, ama taliyaal noqda, dhinaciinnay jirtaa. Dadkii aqoonta lahaa oo dalka hoggaamin lahaa ininka weeye. Waxaa laydinka rabaa ammaanka inaad ka shaqaysaan, dawladnimada u dhowaataan. Waxa weeye taasaa ina wada deeqda, taasaa waxay keenaysaa Puntland oo dhan saaka inuu u fadhiisato imtixaanka halkaan u fadhidaan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wakhtigayna ku badin mayo, inaan wakhti badan hadlo waa rabay, laakiin waxaan soo koobayaa wakhtigoo cidhiira sida la sheegay. Marka waa mahadsantihiin. Ballanteennu waa inaynu amniga ka wada shaqaynaa iyo horumarka iyo deganaansha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.